Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn shirkii golaha wadatashiga qaran ee NCC oo durbaba caqabado xoogan ay soo wajaheen, xilli waanwaantii beesha caalamku xal keeni weysay. Miyaa dalabka Dani la ajiibi doonaa oo miyaa Garowe la isugu tegi doonaa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa saddex caqabad oo waaweyn oo shirkaasi soo wajahday, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo lagu wado markaan inuu isagu safar ku tago gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Ninkii bixiyey oraahdii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, oo horeyna u soo noqday agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha guddiga doorashada, kaasoo ku sheegay in doorashadii laga doonayay Xamar in laga qabto inay ka duwanaato gobollada kale, inay ka hooseysay heerkii laga filayey. Fariinta uu diray Dige ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Maraykanku waxa uu taagan yahay lacagta ciidanka nabad ilaalinta waan bixinayaa, laakiin khilaafka Soomaaliya dhexdeeda ka jira deg deg ha loo xaliyo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wasiir Jaamac, wasiirkii hore ee gaashaandhigga haddana wasiirka dekedaha, oo heshiis deg dega la galay dowladda Turkiga kuna saabsan dekedaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudrow, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 29-ka bisha Abriil 2025. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee NCC ayaa waxaa soo wajahay saddex caqabadood oo waaweyn, xilli beesha caalamka ay waday waan waan ka duwan midda Villa Soomaaliya ay doonayso, balse dhali weyse natiijo dhaba. Taas ayaana ka dhigan in natiijadii laga raba shirkaas iyo heerkii la doonayo inuu ku furmo uusan ku furmi doonin haddii 24-ka saac, aan idhahdo 48-da saacadoodna soo aadan, haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Haddaba shirkan in la qabto oo fariintaas oo madaxweynuhu diro waxay ahayd dalab ka yimid beesha caalamka, cadaadis la saaro ku saabsan xaaladda waddanka xilliga lagu jiro, midnimo la'aanta, dagaalka argagixisada iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya fariintii uu diray waxay ahayd mid uun ku wajahan Jubbaland iyo Puntland oo kaliya, sababtoy tahay inta kale way la joogeenba. Sidaa daraaddeed Jubbaland dalabkii maamulkii ugu horreeyey ee ajiibe ayuu ahaa Axmed, laakiin dadka aan la casuumin ayuu ku jiray. Haddana kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo hogaamiyaha Jubbaland lala yeeshay, wuxuu u sheegay maadaama aan la casuumin, fariintiisii aan la ajiibin, inuu booday isaguna saddex sharuudood oo waaweyn uu ku xiray ka qaybgalka shirkaas, oo ay qayb ka tahay in la aqoonsado doorashadiisa, in raaligelin la siiyo isaga maadaama la weeraray, in cunaqabataynta laga qaado iyo qodobo kaleba. Villa Soomaaliya oo markii horeba liiska uusan ugu jirin hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, balse beesha caalamka qorsheedu uu ahaa in dadka wadahadalka lagu darayo ee uu yacni in isaga lagu daro dadka wadahadalka lala gelayo, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay go'aankaas meel ayuu iska dhigay oo waa ka soo horjeestay. Weliba qorshaha beesha caalamka ayaa ahaa marka hore in wadahadal laga galo arrimaha xurgufaha sida siyaasiyiinta isdiidan ee mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo qodobo kale waaweyn, si shirkaasi uu u noqdo shir midaysan oo miro dhala oo si dhaba looga shaqeeyo. Go'aankaas waa suurageli waayey sida warbixinta aan ku hayno, markii dhinac walba uu ku xiro shuruudo waaweyn. Madaxweyne Deni oo Villa Soomaaliya ay doonaysay in si gaara loola heshiiyo isaga, maadaama isaga yacni loo aqoonsan yahay aba uu yahay maamul goboleed rasmiya oo maamulkii ugu horreeyay tareenka madaxweynaha ka booda ahaa, ayaa isagu kor u sheegay inuu kaliya ku aqbalayo gogoshaas in laga laabto dastuurkii la bedelay iyo sidoo kale qodobada doorashooyinka oo guddiga la magacaabay ay hadda horboodayaan.
Arrintaasi caqabad kale iyo culays kale weyn ayay noqotay, waxaana meeshaasi ku buray mar kale qorshihii la doonayay in madaxweyne Dani lagu qanciyo inuu yimaado gogosha magaalada Muqdisho. Hadda iyo dan marka 1da bisha May waxaa naga xiga kaliya maanta oo bishu ay tahay 29 ilaa 30 oo kaliya ayaa naga xiga. Sidaa daraaddeed natiijada ka imaan doonta lama oga, siday wax noqon doonaan lama oga. 3 maalmood ma lagu yacni arrintaasi ma looga shaqay karaa? Waa dood kale. Haddii gogashii la dhigo intii oon isla joogto uun ayaa isugu imaanaysa, taasina waxay ka dhigan tahay mid markaa dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello iyo sidoo kale isku dayo ku saabsan in la badbaadiyo burburka gogosha uu dhigay madaxweynuhu. Warar hoose waxay sheegayaan inay madaxweynuhu uu tegi doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo madaxweyne Deni uu ku leeyahay fariisin weyn. Lama oga xilligu bixi doono. Wakhtigii shirka loo qabtana waa soo dhowdahay. Ma halkaas ayaa shirka loo rari doonaa mise qodobo kale ayaa jiri doona? Waxaa muuqata hadda waanwaantii beesha caalamkuna inay hoos u dhacday, qorshihii ku saabsanaa ee shirkuna in isagana uu hoos usii dhacay. Way wararkan kalean eegaynaa. Waxaan eegaynaa iminkana ninkii bixiyey magaca Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, oo ka mid ahaa saaxiibadii ololaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna u ahaa muddo dheer oo 3 sano aan ka yarayn aba 2 sano iyo bar aan ka yarayn, ee Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ninkii bixiyey Cabdiqaadir Cali Dige ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan ku hayna warbixinta. Dige sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday guddoomiyaha guddiga doorashada iyo qaabkay ku socoto doorashada iyo sidoo kale qabiilka loo adeegsanayo. Fariin dheer oo ku daabacay boggiisa ayuu ku sheegay aba ciwaan uga dhigay "Madaxweyne Muqdisho ha caayin". Muqdisho oo ay ka dhacayso doorasho dhaba, bal qiyaas nooca ay ahaa lahayd iyo jawiga ay ku jiri lahayd. Isku soo baxyo siyaasadeed oo ay dhigayaan ururada siyaasadda, abaabul ay markaasi ku soo saarayaan taageerayaashooda si ay isku diiwaan geliyaan, calamada iyo midabada matalaya xisbiyada oo ay taageerayaashu ku labisan yihiin ayaa bilicda magaalada iyo jawiga doorashadaba beli lahaa ayuu leh. Ee looma baahnayn in dowladda ay markaasi xifaaltan qabiil maciinsato si ay xiiso ugu yeesho diiwaangelinta doorashada, balse waxaa ku baratami lahaa ururada siyaasadda oo taageerayaashooda ay soo saari lahaayeen, iyagoo albaab walba garaaci lahaa, xaafadahana ee u beegsa lahaa degmooyinka ay markaasi ku tuhmayaan taageerayaashooda. Guusha doorashadana waxaa saldhig u noqon lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha, sida degmooyinka ugu markaasi ay kala bataan ayay noqon lahayd. Doorashada quruxdaasi leh ayay Muqdisho u qalantaa ee 3da milyan ee caasimadda ku nool, iyadoo la heli karo inay ka qayb noqdaan. Maxaa kalifaya dowladdu inay tiktokaro 3 degmo ka diiwaan geliso? Cay sow kuma ahan doorashada iyo caasimadaba? Horaa loogu ceeboobay duqa magaalada Amiir markii uu 3 jeer isdiiwaan geliyey isagu. Ee xisbul xaakimkii tusaalaha ee dimuqraadiyadda ha noqdo maayarka Muqdisho. Weli ma Abgaal ayuu u xiran yahay mise qof kasta ayaa buuxi kara shuruudaha oo tartamaya? Sharciga cusub ee doorashooyinka layskuma raacsana. Waxa uu dhigayaa soo gudbinta liiska musharaxiinta in ururada siyaasadeed aba qof kasta aba urur markaasi urur siyaasadeed kasta uu u madax bannaan yahay, taas oo ka dhigan inuusan jirin tartan gudaha ah xisbi ah. Haddaba si dooqa hoggaanka xisbiga uun aan markaasi loogu shaqayn, sowma habboona in tusaalaha dimuqraadiyadda uu noqdo madaxweynaha, isla markaana musharaxiintu ay ka yimaadaan xisbiyada, ay maraan doorasho hordhaca ee halkii ay si toosa loogu magacaabi lahaa qof? Waa fariinta uu qoray Dige. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka waxaa la leeyahay waxa laga sugayay qoondo ku saabsan dhaqaalihii ku bixi lahaa ciidanka Midowga Afrika Ee Soomaaliya, AUSSOM. Sababtana waxaa lagu sheegay in uu ahaa deeqbixiyaha ugu weyn ee ciidankan lagu markaasi taageero ama lagu saboodgareeyo si arrimaha Soomaaliya ay uga howlgalaan. Maraykanku wadankii ugu horreey diida ayuu ahaa qoondadii inuu bixiyo. 7 bilood oo mushaar ayaa lagu leeyahay ciidanka, oo waxaa laleeyahay oo deyn ah ayaa lagu leeyahay dhowr milyan oo dollar gaaraysa. Sidoo kale waxaa soo baxaya in aan hadda ciidankan cusub ee la ansixiyey oo 11,000 iyo boqolaalka ah aan loo hayn wax yacni dhaqaale ah, marka laga reebo in yaroo kooban oo hadda gacanta lagu hayo, sidoo sheegay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Maraykanku waxaa laleeyahay hadda lacagtii wuu ogolada, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Shuruuddaas waa mid adag in la fuliyo marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sababta ay tahay, waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka isha ku haya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya si xooggan weliba. Sababta ay tahay, go'aanada ku saabsan in Maraykanku uu xoogga saaro qodobkan ayaa ah tallaabo degdega marka la qiimeeyo. Dad badan ayaana wax iska weydiinaya weliba. Sida warbixinta aan ku hayno, in siyaasiyiinta Soomaalidu ay heshiiyaan, maamuladu ay la heshiiyaan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ah shuruudda koowaad. Shuruudda labaad, in la fuliyo heshiis Maraykanka iyo Soomaaliya horay u dhex maray, qodobadiisana weli aan la fulin, sida warbixinta aan ku hayno. Waxaa sidoo kale jira laleeyahay in Maraykanku uu doonayo in loo saxiixo qandaraasyo, maadaama challenge xoogan uu kula jira iyo dagaal Turkiga oo arrimaha Soomaaliya si xoogan ula wareegaya hadda. Madaxweyne Erdogan, sida la aaminsan yahay, markii hore waxaa lagu ogaa arrimaha taageerada iyo saboodgaraynta, laakiin hadda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu si xoogan faraha ula galay Erdogan. Sidaa daraaddeed, suurtagalnimada in Erdogan, madaxweynaha Turkigu, challenge-ga hadda kala dhexeeya marka la qiimeeyo Maraykanka, in dowladda dhexe Soomaaliya ay ogolaato ayaa ah qodob kale oo culayskiisa leh, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Maraykanku marka shuruudahaas ayuu ku xiraa laleeyahay dowladda dhexe Soomaaliya inay ogolaatay fulisana waa qodob aad u weyn marka la qiimeeyo. Taas ayaana loo arkaa in aragtida Trump iyo aragtida Erdogan ee ku foogan arrimaha Soomaaliya ay yihiin hal aragti, yacni qorshahoodu uu yahay dakhliga Soomaaliya iyo khayraadka inay kaalmaha ugu xoogan ku yeeshaan, laakiin aysan ku heshii karin. Turkigu 2011-kii markaas oo Muqdisho iyo Soomaaliyaba ay uu ku yimid, yacni Muqdishihii Soomaaliyaba ay ka jiraan macluul, Erdogan markaas isagoo ra'iisul wasaaraha uu ku yimid booqasho, waxay arkayeen go'aano inay markaas ka bannaan yihiin iyo sidoo kale boosas muhiima, wallow Soomaaliya xilligaas ay ka jirtay macluul bini'aadanimo. Mashaariic xooggan ayuu ka fuliyo horumarineed oo ah in marka hore deeq gurmada uu la soo gaaro dadkii dhibaataysnaa Soomaaliyeed. Waxaa laleeyahay marka xilligaasi wixii ka dambeeyey Turkigu Soomaaliya waxay u ahayd isha Afrika laga soo galo, weliba geeska Afrika marka la qiimeeyo. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan wixii ka dambeeyena, Turkigu wuxuu xoogga saaray, sidan xogta ku hayno, arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sida hadda igu maqaala, Madaxweyne Xasan ayaa la hordhigay ballanqaad ku saabsan arrintaas inuu fuliyo, wallow aan la ogeyn sida ballanqaadkaas uu u fuli doono, waase eegi doonaa. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, wasiirkii gaashaandhigga ee hore, haddana ah wasiirka dekedaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa heshiis deg dega la galay Turkiga oo ku saabsan arrimaha dekedaha. Wasiirka cusub ee dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Danjire ee Alper Aktas, isagoo sidoo kale kala hadlay arrimo dhowra. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada wadan ee dhanka horumarinta dekedaha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, kor u qaadista adeegyada ee gaadiidka badda si loo taageero kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa bilaabay olole taageero Turkigu uu ku ballaarinayo dhanka dekedaha ee Soomaaliya iyo gaadiidka badda, maadaama uu dowladdan markaas u hayo malafka xiriirka Turkiga. Waxaa la sheegay wasiir Jaamac xiriirka Turkiga uu markaasi uga saameyn badan yahay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sanadihii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo bishii hore laga qaaday ayuu Jaamac aad ula shaqeey jiray Turkiga, waana mas-uulka ay Turkigu markaasi ugu aamin badan yihiin. Hadda waxuu bilaabay qorshe uu uga faa'iidaysanayo xiriirkii adkaa ee Turkiga, wuxuuna sidoo kale raadinayaa fursado ay ku maalgashan karaan dekedaha dalka Iyo gaadiidka badda sida maraakiibta doomaha Soomaaliya oo baahi weyn ay ka jirto. Wasiir Jaamac wuxuu kulankii markii uu soo dhammaaday aad markaasi ugu mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada ay siiso Soomaaliya. Ee danjiraha Soomaaliya Alper Aktaş ayaa sidoo kale xaqiijiyey diyaargarowga Turkiga ku aadan taageerada dadaalada horumarineed ee Soomaaliya, isagoo muujiyay muhiimadda iskaashiga Waare labada wadan. Wuxuu sidoo kale labada dhinac ay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqaynta si loo dardargeliyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dekedaha. Wasiirka dekedaha ee Soomaaliya Jaamac ayaana weli wax laga weydiiyaa danaha ku gadaaman xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana la sheegay inuu aad isaga ilaaliyo in mas-uul kale uu xiriir iyo galaangal ku yeesho Turkiga. Taas ayaana ka dhigan inuu albaabkan isaga si gaara ugu xiran yahay malafkan. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa.